Dowladda dalka Sacuudiga iyo kulankan Maraykanka dhex maray ayaa laba weji lahaa. Waa marka koowaade, wasiirka gaashaandhigga Khaalid bin Salmaan waxa uu la kulmay markii hore madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD. Markii uu ka soo baxayna madaxweynaha Maraykanka ayuu la kulmay oo uu markaa fariin khaasa uu ogaga waday walaalkii ahna dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxa fariintaasu ay ahayd waan u imaan doonaa, balse marka hore waa maxay socdaalkiisa iyo ujeeddada uu markaas uu u yimid? Warbixin haatan warbaahinta Maraykanku ay daabacday ayaa lagu sheegay meetingkaanu ama kulankaanu in uu markaas uu daarnaa marka hore fariintaas uu soo qaaday, uu walaalkii ka soo qaaday, in ay daaran tahay iyo xiisadda gobolka haatan ka taagan iyo weliba dagaalka dabka saaran ee markaas Iiraan la sheegay in lagu soo rogaal celinayo. Inkastoo Sacuudigu ay tahay, ayaa lagu yidhi warbixinta, dowlad aad saaxiib oo la ah markaa Maraykanka, haddana waayahan dambaba aad iyo aad waxaa usoo kordhayey markaas inay aragti ahaan inay kala duwan yihiin iyo dagaalka Iiraan 5-tii bilood lasoo dhaafay. Sacuudigu waxa uu ku dadaalayay mar walbaba in aysan dagaalkan uusan faraha ka sii bixinin oo la xakameeyo, wada xaajood lagu soo gebagabeeyo. Dhowr jeerna siyaasadda Sacuudiga saameyn ayay ku yeelatay Aqalka Cado Maraykanka, oo xog fara badan oon la ogeyn ayaa jirta oo ku saabsan markaa Sacuudigu inuu markaa Trump ku yidhi: "Arrintan anagoo nama anfacdo, danaheenna dhaqaale iyo keenna amni ayay gorgorinaysaa." Miraheediina Sacuudigu maantuu hayaa oo Hormuusna ma mari karo, Badda Cas ee Baabulmandabna Xuutiyiinta ayaa u fadhiya, oo xaaladiisu halkaa ayay maraysaa. Waana wixii Sacuudigu markaas uu diidanaa ama uu markaa ka soo horjeeday. Haddaba taageerada Washington iyo xiriirka ka dhexeeya Washington iyo Riyaad waa mid aad iyo aad u fac weyn. Donald Trumpna waxa uu aad iyo aad u soo dhoweeyey, ayaa la yidhi, markaas Sacuudiga hadal jeedidiisa iyo mowqifkiisa iyo arrimaha dhaqaalihiisa ka dhan in aan markaas la tixgeliyo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa shalay weerar wadareed ka wada qayb qaatay markaas maleeshooyin Ciraaq ku nool oo markaas Iiraan la jira ay si wada jira ay u weerareen. Wuxuuna Khaalid uu u sheegay madaxdii meesha fadhiday, Central Command, ciidamada taliska dhexe Maraykanka iyo Sacuudigu, weerarkan wadajirka inay ka shaqeeyeen. Laakiin Sacuudigu weerarkan waxa uu u arkayey mid markaas ah uu isku difaacayey, isla mar ahaantaasna diyaaradihii lagu soo weeraro drones-ka ahaa oo ka badnaa ilaa iyo 30 ayna ku eedaysay Sacuudigu inay Iiraan markaas ay weerarkaas iyadu ay soo abaabushay ayay ogaga falcelinayeen 72 hourskii lasoo dhaafay. Halkaas waxaynu ka fahnay Sacuudigu inuu leeyahay: "Haddaan la isoo weerarinin, anigu weerar diyaaruma ihi." Aan ku socono haddaba warbixintan Axios ay qorayso haatan. Xubin joogtay qolka Maraykanka Trump iyo ay ku wada hadlayeen Khaalid bin Salmaan oo markaas dadkii qolkaa joogay ahaa ayaa waxa uu u sheegay markaa warbaahinta wasiirka difaaca ee dowladda dalka Sacuudigu inuu u sheegay markaas mowqifkooda ku wajahan Iiraan iyo inaysan Sacuudigu marnaba doonaynin dagaalkan inuu faraha uu ka baxo. Sidaas awgeedna cidda dagaalka oogaysa wadda rabta gobolka markaas inuu dagaal culus uu ka dhaco ay tahay Netanyahu, oo annagu haddaan nahay Sacuudi arrintaas iyo escalation dooni mayno, de-escalation ayaanu doonaynaa, in hoos qoriga loo dhigo, xabadda hoos in loo dhigo, la joojiyo dagaalkana lasoo gebagabeeyo, miiska wada xaajoodkana dib loogugu noqdo. Sababtuna waxa ay tahay, ayuu yidhi, annagu haddii aan nahay boqortooyada Sacuudiga, in dagaalku uu sii socdo oo uu fido iyo in dagaalku uu joogsado waxay noogu caana badisaa dagaalku inuu annaga joogsado ayay noogu caana badisaa. What is he saying? Markaynu hadalkiisa dhuuxno oo dhalaalino, waxa uu leeyahay colaadda annaga dhaqaalaheenna iyo ammaankeenna ayay halis ku tahay. Sidaas awgeed dooni mayno Colaad meel kale laga soo raray in annagana loo soo raray annagu ma ogolin haddii aan nahay Boqortooyada Sacuudiga. Fikirka asaga keliya ma qabo, waxaa la qaba dowladda dalka Qatar ayaa la qabta, Turkiga ayaa la qaba, sidoo kale waxaa la qaba dowladda Masar oo iyadu iska dhutinaysa. Si kastaba haatee, khiyaarta sharaftii karaamada leh, warbixintan oo jariirada Axios ay daawacday ayaa markaas mowqifkeeda Sacuudigu ay aaminsan yihiin ayay ku soo bandhigeen iyo inaysan doonaynin markaas dagaalkan inuu sii fido. Haddaba ma laga yaabaa arrintan inay tahay maqaarsaar Sacuudigu uu isku caleema saarayo caalamka, fariintan in loo diro uu doonayo, laakiin maadaama uu xalay ka feer dagaalamay Maraykanka ay soo rogaal celinayaan si uu markaas jaha uu shidaalkiisa ka dhoofiyo uu u helo, Iiraanna loo wiiqo oo halkaas cabsi dambe aysan uga imaanin? Waa arrin dhici karta, laakiin Iiraan laba jeer baa dagaal lagu soo qaaday, mid saddexaadoo lagu soo qaaday inay fashilmayso cidda rumaysan waxaa la leeyahay waa markaa tiimka doonaya dagaal iyo colaad, laakiin dunida inteeda badano iyo khubarada militarigu waxay aaminsan yihiin inuu yahay dagaal ma dhalaysa inay dad ku dhintaan, Iiraanna sii fogaata maahane aysan soo dhowaanaynin. Dhinaca kale, ma laga yaabaa Sacuudigu inuu arkaya halista halkan ka soo socota, sidaas awgeedna spill over dagaalku inuusan samaynin oo asaga uusan soo gaaraynin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ba uu doonayo uuna ka hortegayo? Ma laga yaabaa? Iyaduna waa arrin meesha qabata oo dhici karta, maxaa yeelay Maxamed bin Salmaan doorasho kusoo socota iyo markaas wakti ka dhacaya ma lahan. Ninka waktigu hayo waa Netanyahu oo doorashada khatarta ay kusoo socoto ee la sheegay in uu tii ugu adkeyd ay tahay inuu doorashadan ku guuldaraysan doonana ay u badan tahay sida la leeyahay. Marka waa ninkaas ninka colaadda doonaya. Annagu ma colaad dooni mayno, nabad inaan Iiraan kula noolaano ayaan doonaynaa, ayuu leeyahay. Marka arrintan labada dhinacba way u dhici kartaa. Xaqiiqatanna meeshay caga dhiganaysa, khiyaaray, lama qiyaasi karo, laakiin gobolka intiisa badan waxaa muuqata oo haatan Imaaraadku uu kusoo biiray oo Iiraan uu la heshiiyo. Muuqaal dhanaanu ka samaynay iyo warbixin halkan Brit Somali TV idiin soo gelinay. Dhaqaale ahaan iyo isdhexgal ahaanba Imaaraadku haatan uu bilaabay inay diyaaradahoodii duulimaadyada rayidka ahaa ay Tahraan iyo magaalooyin kale ka yimaadaan oo ay Imaaraadka yimaadaan, ganacsigii dib loo furayo, la wada shaqaynayo. Marka cidda dagaalka doonaysa, Khaalid bin Salmaan waxaa laga soo wariyey inuu leeyahay annaga ma ahan. Arrintaas Iiraan waxay u aragtaa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo muhiimad gaara u leh, waxaana suurtagala ayaa laleeyahay sida Imaaraadka oo kale Sacuudiga inay weerarka ka joojiso. Haddii Xuutiyiintu ay Baabulmandab Sacuudiga ay ka furaanna, sababa Sacuudigu dagaal ku aada ma lahan. 4 bilyan oo fuusto oo shidaala ayuu maalintiiba uu markaas North Westiga ilaa iyo Yanbu oo Badda Cas kulaasha uu ka dhoofinayaa. Halkaasna waxa uu markaas dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii ayuu kasii wadanayaa. Cid ay dagaalka dana ugu jirto haba yaraatee ma jirto markaad eegtid wadamada Khaliijka. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawadayaal.